Dadka xanuunka la nool oo ah dadka ugu saboolsan Somaliland. Waayo, cilmi baadhista ugu dambeysaan sameynay waxaan ku ogaanay dadka 72% inay bilcamal yihiin dadka xanuunka la nool. Ugu weyn Somaliland ka taagan waxa weeyaan waa faquuqa lagu hayo dadka xanuunka la nool. Marka hore xaggan waxaan ka salaamayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaan xaggan kaloo aan ka salaamayaa dhammaan culimmada sharafta leh kasoo qayb gashay shirkan. Waxaan salaamaya oo kale agaasima waaxidada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo kuwa commissionka dhammaan. Horta kulankan wuxuu ku salaysan yahay, haddii la yidhaahdo, waa kulankeenii awalba, maxaan ku dhahdaan, qabsan jirnay culammada. Wasaaradda Diinta Awqaafta oo ka mid ah wasaaradaha commissionka la shaqeeya ee toddobada wasaaradood ee guddida hagista ee commissionku ka kooban yahay ka mid ah. Run ahaantii wasaaradda, maxaan ku diinta iyo awqaafta, waxaan wada shaqeynaynay intii commissionka la asaasayba, oo saan u sheegayba waxay ka mid yihiin waxay toddobada wasaaradood ee guddida hagista. Haba ahaatee, maxaan ku dhahdaa, waxaan xasuustaa muddadii ugu dambeysay wasaaradda ugu badan ee sida wada shaqeynta buuxdaan wada lahayn bay ka mid tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, oo run ahaantii waxaaban diyaarinay oo, maxaan ku dhahdaa, buug yare culummada oo ku salaysan habka wacyigelinta HIV-ga oo culummadu nagala qayb qaateen, oo buuggaasoo markaan diyaarinay Cabdixakiin ka mid ahaa agaasimaha, agaasima waaxeedka. Marka kulankan wuxuu ku salaysan yahay waa kulankii awal baanu qabsan jirnay ee ku salaysneyd culummada iyo habka wacyigelinta HIV-ga iyo dhibaatooyinka faquuqa lagu hayo dadka xanuunka la nool, habkii culammada uga qayb geli lahaayeen, ay ka wacyigelin lahaayeen, ee dadka ay ku baraarujin lahaayeen in faquuqa qaabkaan u yareyn lahay. Waayo, caqabadda ugu weyn ee Somaliland ka taagan waxa weeyaan waa faquuqa lagu hayo dadka xanuunka la nool, oo waxa weeyaan weliba waddamada ugu dhinaca faquuqa ugu badan. Marka in caqabadahaas ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta nagala qayb gasho, iyadoo dhinacii dhaqaalahaana aan jecel lahay inay qaabkii aan u kabi lahayn dadka xanuunka la nool oo ah dadka ugu saboolsan Somaliland. Waayo, cilmi baadhista ugu dambeysaan sameynay waxaan ku ogaanay dadka 72% inay bilcamal yihiin dadka xanuunka la nool. Faquuqa waxa u dheer camal la'aanta u dheereed. Marka waa dad saboola oon jecel lahay markaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta inaan ka wada shaqeyn qaabka zakada laftarkeyga aan u gaadhsiin lahayn. Marka marxalada hortaan soo wada marnay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta horta aad bay fara badnayd. Waxa weeyaan markii hore fikirkii guud la aaminsanaa inuu xanuunkan yahay xanuun dadka ku dhaca amba cadho amba inkaar amba habaar. Horta taa wasaaradda markii culamadan kulamo badan la yeelan, horta waa isla soo dhaafnay. Waxaan ogaanay xanuunkani inuu qof kasta ku dhici karayo. Maaha wax cadho ku salaysan, wax xanuun ku salaysan, cuqdad ku salaysan maaha, wax ku salaysan maarata cadho Allah inuun ahayn. Run ahaantiina waxaan odhan karaa labadii sano ugu dambeysay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxay kaalin weyn bay ka geysatay habkii aan u yareyn lahayn mabaadi'da khaldan ee dadku ka aaminsan yihiin HIV-ga. Oo waxaan xasuustaa Hargeysa culammadu, maxaan ku dhahdaa, masaajidada wacyigelin ballaadhan bay ka qayb qaateen, Boorama, Burco, Berbera. Marka waxaan jecelnahay inaan si wada shaqayntaan sii xoojino habkii aanu caqabadaha aan hor yaalla aanu, haddii la yidhaahdo, aanu xalin lahayn. Marka hadal ku dheeraan maayo. Iminkan waxaan isku soo dhaweyn doonaa Cabdixakiin oo kolley faahfaahin qaybtii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo marxaladahan soo wada marnay ka bixin doonaa. Waad mahadsantihiin.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.